Mar kale dhammaantiin soo dhawaada. Maanta oo kale xiisadan Axadda waxaan ugu talagalnay saacadda 1 duhurnimo ardayda ku xidhan sahalsoftware.com inay ka faa'iidaystaan ayaan ugu talagalnay xogta Sahal Software lagu siiyo. Sidoo kale maanta si gaar ah waxaan rabnaa inaynu dhammaanteen ugu mahadnaqno oo u hambaliyeyno ardaydii soo dadaalisay tartankii 6da bilood socday, tartankaasoo ka dhex socday Sahal Software oo maalin kastoo Axada maanta kale aan qaban jirnay. Ayaan ugu talagalnay inaynu ku hambalyeyno, asxaabta cusubna xog fiican ka siino qaabkay Sahal Software wax uga baran karayaan. Websiteka Sahal Software waxaa ku jirta culum aad iyo aad u fara badan oo dhinaca u badan teknolojiyadda iyo IT-ga, maadooyin kale, xisaabaadka, maamulka, accounting packageyada lama tirin karayo. Koorsooyinka IT-ga ee qofka uu online ku baran karo isagoo gurigiisa jooga waxaa ka mid ah courska basica ee samaynta kombiyuutarada, courska hardwareka ku xiga ee la saaradda kombiyuutarka, barnaamijyo ka mid ah meelaha waa ka muuqanayaanba, koorsooyinka communication skillska, xitaa waxaa ku jira koorsooyin ee aad af Soomaaliga laftigiisa aad ku baran karaysaa. Koorsooyinka ku jira waxaa kamid ah kuwa Inglisha, kuwan waa web design, waad aragtaa maan filayaa, waa sida loo sameeyo websiteda. Koorsooyinka ku jira waxaa kamid ah graphic designska, sida wax loo qurxiyo, software editing kuwa la isku yiraahdo, sida qofku markuu video jarjaraya ama sawirro isu keenayo kale. Waxaa ku jira koorsooyin ah programming languageka, luuqadaha SQL Serverka, PHP ama SQL. Waxaasoo dhan ardayga wuxuu ku baran karaa online soo guris jooga. Tani waa graphic design, waa Photoshopkii. Kuwan waa accounting package, waa xisaabaadka weliba kambaniyada sida loogu xisaabiyo. Kan waa online weliba. Kuwana waa desktopkii oo kan computerka lagu shubtaa QuickBooka, accounting packageka ama general accountingka, xisaabaadka guud. Waxaasoo dhan baa ku jira websiteka. Troubleshooting waa sida ciladaha computerka loo saaro iyagoo dhowr nooca. Waxaa ku jira barnaamijyada basica ah sida PowerPoint iyo slidada lagu qurxiyo. Waxaa ku jira sida Accesska, barnaamijyada wax lagu xisaabiyo, Excelkii baa ku jira, Wordkii, Windowskii. Dhammaan waxaana ardayga wuxuu ku heli karayaa hadduu member noqdo oo keliya. Sahal Software almost waxaan soo bilownay sanadii 2010-kii, ilaa intaas kumanaan arday ayaa ka faa'iidaystay. Isku daya marka inaad soo dhawaataan dhammaantiin, culumtaasna aad ka faa'iidaysataan. Qaabka looga mid noqon karo Sahal Software waxaad la xiriiri kartaa leaderkaaga ama uplinekaaga, isagaa dhulkaa soo xidhay insha Allah. Inta haddaan ka tago, waxaan rabaa maanta dhammaantiin in aynu u wada hambaliyeyno ardaydii tartamaysay ee ku tartamaysay luqadda Ingiliishka iyo computerka, tartankan oo socday maalin kasta oo Axada, tartankan oo soo bilaabmay bishii Sebtembar saad arkaysaanba ee sanadkii dhammaaday, haddeer oo February ay tahayna dhammaaday, tartankan oo socday 6 bilood. Bal maasha Allah usoo qora ardaydaas, maasha Allah usoo qora. Samirka iyo dulqaadka ayaa lagu bartaa Sahal Software. 6 bilood tartana ma wadi kar lahayd oo mateedka ma ahayn lahayd oo maalin walba Axad ah 1da duhurnimo lasoo geli jiray, almost 20 su-aalood ka badanna la isweydiin jiray. Dhammaantiin soo dhawaada. Tartankan muddada intaa leeg soo socday, kaalinka koowaad waxaa galay oo dhibcaha qaatay arday la Maxamed Cabdiqaadir Axmed Nasri oo ku sugan magaalada Boosaaso, upline oo ahayd Zainab Jama, wuxuuna ku hogaamiyey 159 dhibcood oo ku qaatay tartankan. Abaalmarintii laptopkii aan ballan qaadnay bishii Sebtembarna ardaygaas ayaa qaadan doona haddii la idmo, oona abaalmarin Sahal Software usiin doonta insha Allah. Maalmaha soo socda ayaad muuqaalkiisa arki doontaan isagoo laptopka guddoomiya haddii Ilahay qadaro. Maasha Allah, hambaliyo soo qora Maxamed Cabdiqaadir oo codsi, maasha Allah, hambaliyo dhiirigeliya. Haddaad si gaara u garanaysaan Maxamed Nasrina, luuqiisa ha looga hambaliyeeyo idinkoo mahadsan. Luuqiisa ardaygii si gaara u garanaya Maxamed Nasri, kale qolalka Ingilishka ama qolalka Sahal Software oo ku wada jirtaan, si gaara maasha Allah hambali loo yidhaahdo. Samir badan iyo dadaal badan baa ardaygaasi bixiyey. Number one kaalinka isaga ayaa galay, wuxuu ku sugaya magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynayaa tiimka jaamacadda Sahal ee magaalada Boosaaso iyo Sahal Software inay iyagu laptopka guddoonsiin doonaan haddii la hadmo. Ardaygaasi wuxuu ka mid yahay ardada online wax ku baratay. Ardayda qaar ka mid a dareenkooda waa idinla wadaagi doonaa insha Allah, waa hadli doonaa haddii la hadmo ardayda qaar. Waaya, ardayga labaad ee kaalinka labaad galay waa ardayda leeda Xubi Cabdilaahi. Xubi sacabka u tuman bilisiyana, maasha Allah dhaha. Saddex dhibcood keliya ayuu kaga qaaday Xubi oo ku sugan magaalada Nairobi, upline ay u tahay Sena Jaamac.
Xubbi, maasha Allah, hambali dhaha. 56 dhibcood ayay Xubbi heshay, halka 59 dhibcood, saddex dhibcood keliya uu kaga qaaday labada arday oo saameyn weyn ku lahaa tartanka. Xubbi Cabdilaahi, maasha Allah, sacabka u tuma bilis. Ila dhiirigeliya maanta, maanta ila dhiirigeliya ardaydaas keliya, hambaliya usoo qor iyada iyo asxaabta reer Nairobi. Number 2, tartankan oo muddo dheer socday, 10-ka horeeya baan xusi doonaa, soo qaadan doonaa haddii lahaydno. Number 3-ga waxaa galay Cabdilaahi Siyaad, nin aad u dadaal badan, ku sugan waddanka Sweden, upline u tahay Samson Axmed, oo helay 57 dhibcood, aad u dadaal badan. Cabdilaahi Siyaadna shaashadan ku arko magaciisa. Aad baa umahadsantihiin, hambalyada waa ujeedaa. Ha kala bakayl maanta, walaalkaa dhiirigeli si adigna berri uu kuu dhiirigeliyo. Maasha Allah, hambalya dheh Cabdilaahi Siyaad, sacabka u tun, hambalya dheh, maasha Allah dheh, maasha Allah, hambalya dheh. Waa yahay. Number 4 waxaa soo gala Cuthmaan Ataa, Cuthmaan oo jooga waddanka Jordan, Samson Axmed upline u tahay, 47 dhibcood ayuu haystaa Cuthmaan. Kaalinka saddexaad buu ku qilqil ku gelinaya Cabdilaahi Siyaad. Sacabka u tumo Cuthmaan, Cuthmaan sacabka loo tumo, wuxuu joogaa Jordan, sacabka loo tumo. Number 4 ayuu soo galay, shaashadda magaciisa aan ka arko, ha kala bakhaylin. Waan siin doonaa microfonka ardaydaas topka ah hadday joogaan maanta, insha Allah. Waayahay, waxaan siin doonaa sidoo kale Khadar Aadan ayaan leeyahay hambaliga, isagana number 5 soo galay oo jooga magaalada Woodward. Khadar, sacabka u tuma. Khadar, sacabka u tuma. Khadar Aadan, isaga iyo ardayda reer Woodwardba sacabka loo tumo. Number fiican ayuu soo galay Khadar, maasha Allah, sacabka loo tumo. Khadar dhibciis baarta waa 37 dhibcood. Waxaa ku xigta Caasha Sheekh Cusmaan oo joogta Muqdisho. Khadar waxaa upline ah oo macallin u ah Cabdiqani Jaamac oo la jooga Woodward, sacabka u tuma. Caashana waxaa weeye Samson baa upline u ah, Muqdisho joogtaa. Numberka waxay soo gashay number 6, 20 dhibcoodna waa ku guuleysatay, 20 dhibcoodna waa heshay. Sacabka u tuma, sacabka u tuma. Zakariya Cabdiraxmaan ayaa isna number 7 soo galay oo Woodward jooga, uplinekiisa ama macalinkiisa Cabdiqani Jaamac, 14 dhibcood ayuu helay. Sacabka loo tumo, sacabka u tuma. Faatimo Ciise oo joogta oo lambarka sideeda soo gashay, Imaaraadka joogta, upline u tahay Samson Axmed, number 8, oo 10 dhibcood heshay iyana, sacabka u tuma, dhiirigelin fiican u sameeya. Maasha Allah, hambaliya dhaha dhammaan ardaydaas oo dhan, maasha Allah, hambaliyo. Faatimo shaashadan ka arko. Cabdishakuur Maxamed oo jooga Turkiga, waddanka Turkiga, upline Samson u tahay, isna 10 dhibcood helay. Labadooda waxay isla soo galeen number 8 bay isla soo galeen, labadoodaba number 8 bay soo galeen, labadooda number 8 bay iska soo galeen, number 8 bay soo galeen labadoodaba. Number 9 waxaa soo galay Xasan Cali oo jooga Muqdisho. Xasan Cali ayaa oo haystay 8 dhibcood, sacabka u tuma, oo jooga Muqdisho, sacabka u tuma. Number 10na waxaa soo galay Cabdirasaaq Maxamed oo jooga magaalada Laascaanood, sacabka loo tumo. Cabdirasaaq 9 dhibcood buu isna haystaa. Cabdirasaaq wuxuu haystaa, sorry, 8 dhibcood buu haystaa, 9 waxaa haystaa ardayga Xasan Cali jooga Muqdisho. Dhammaan ardaydaas oo dhan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Xaqiiqatan 10 baan soo qaatay, laakiin ardaydu aad bay u fara badan yihiin tartamaysay. Dhammaantood ardaydaas oo dhan isku dayga sameynayay, kuwii dhibcaha helay, kuwaan helinba, aad baan ugu hambalyeynaya. Taladaan sii raacnay waxa weeye waxbarashada halkii ha laga sii wado. Arday walaba course-ka aad maraysa ku xiga sii wad. Intaynu ku kulmi doonno tartan kale, insha Allah. Waxaan microfoonka siin doonaa ardaydaas qaar ka mid ah, hadday joogaan gacanta soo taagtaan. 10-ka arday aan u yeedhay, hadday joogaan gacanta soo taagaan. Laba laba daqiiqa keliyaan siin doonaa, ku badin maayo, si ay bal dareenkooda inoogu soo koobaan iyo Sahal Software waxay ka barteen. Laba laba daqiiqa inay nagaga badiyaan ma rabo. Ya waxa ay ka barteen Sahal Software inay sheegaan ayaan jeclaan lahaa. Hadday joogaan gacanta soo taagtaan. Waxaan arkaa Cabdillaahi Siyaad, Cabdillaahi Siyaad ayaan arkaa. Cabdillaahi, microfoonka soo qabso, dareenkaaga ardayda la wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin, macalimiinta, Injineer Maxamed ugu horeeyo, tiimka Sahal Software, ardada Soomaaliyeed oo adduunka daafihiisa kala joogta, asxaabtii tartanka ku jirtay, kuwa kaalimaha fiican galay iyo kuwa hoos galay iyo dhammaanteen. Hadafkeennu wuxuu ahaa ereyga ma garatay, laakiin dhibco badan ma keentay ama ma guulaysatay ama ma lagaaga hormaray, waxba keeni mayn.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan macallimiinta Sahal Software, injineerka, upline-yada, asxaabta wax soo diyaarisa, ardadii halkan ku tartantay, kuwa tartami doona, kuwa Sahal Software wax ka barta, kuwa wax ka baran doona. Intaa kadib, runtii anigu waxaan ka mid ahay ardada Sahal Software. Saddex waxay software ka bartay. Markii ugu horreysay waxaan ka bartay computerka. Wax badan kama aqaan, laakiin waxaan ka bartay sida loo isticmaalo. Waxay ugu qasbana waxay ahayd computer inta soo gatay inaan setup ku samayn waayo. Alxamdulilah, maantana dee aan computerka markii qofku soo gadanaya la yidhaha, "Cabdullaahi, kee soo gadanaa?" Oo aan idhaahdo, "Iska fiiri RAM-kiisa iyo hard diskiisa iyo core-kiisa iyo iska fiiri," aan idhaahdo. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa Sahal Software iyo injineerkaba. Forexkii waa ka barto, hadda aan ku shaqshaqaysto. Englishka waa kanoo hadda maantay aan ku jirno dhibcihiisii iyo waxa weeye tartankii lasoo xiraayey. Runtii anu waxaan ka mid ahay dadka Englishka baahida weyn u qaba. Englishka baahida weyn dadka u qaba dadka qurbaha joogo iyo gudaha keliya maahan. Anugu Englishka baahiyo badan baa iga soo maro. Waxaan xasuustaa waxtarka Englishku leeyahay. Waxaan ku ogaaday, inkastoo lagama maarmaan tahay diinta Islaamka in lagu dheganaado, aanan isfarayno, waxtarka Englishku leeyahay haddaan soo koobo, waxaan xasuustaa anugu halkan waxaan ka mid ahay dadka iska yimid oo aan la keenin. Qurbahan joogaa, intaa u dhaafi maayo. Runtii halkan markaan imaanayay, dadka Englishka yaqaanay ee nala socday wuxuu u fududeeyey meelaha qaarkood inaan haddaan anaka lacag naga baxayso, ayagaysan lacag ka bixin. Mar kasta asugu uu noqday qof sharci haysta oo meeshuu aan tagnaba asagoo wakiil naga noqonayo. Waxaan xasuustaa inaan anoo Englishka aqoon diyaarad raacay. Waa ogahay duruufaha kaa soo marahaya. Anoo sharci haystay, anoo sharci haysan ba waan raacay. Baahanay haddaad English aqoon ama sharci haysan ama haysan, mid kasta waa isla mid. Ma soo koobi karo. Waxa weeyaan, walaalahayga meel kastaa joogana waxaan ku boorinayaa, Englishku waa fura, sida injineerkuba horay 7 ugu soo qaatay. Waxaan leeyahay Englishka hala barto qofkii raba inuu adduunyada maro. Anoo haddaan dhiiri gelinayn in qurbo la soo aado, qofkii raba inuu socdo waa fure, sida horeba loo sheegay. Marka halkaa marka hambalyada uga baxo, keliya waxaan rabaa inaan su-aal dhex gashado. Haddee tartankii maanta la gabagabaynayaa, horena Zoomkii ardadu ku jiri jirtay aniga bishaan soo hayay, shalay baa ugu dambeysay oo wax yar baa soo galay. Aniga maxaa Nasri waxaan ujeedayay iyo Qadar Aadan oo markii noo soo geli waayey. Zoomkii ma laska daynayaa? Ardadu see wax loo sii wadayaa? Xiisadii noo socotay laba course waa noo dhammaatay, tii kale gormay bilaabanaysaa? Arrintaasi hambalyada waa ka baxsan tahay. Hadda injineerkana waxaan ku bogaadinayaa, shalay qof baan iswarsanayno, waxaan lahay Injineer Maxamed Jaamac hadduu yidhi koorsadii waa dhiibahaya oo qof kale u dhiibahaya, waxa weeye mayla socotaa iyo maxay ahayd toy humaag ma kuu baxay laga maarmahaya, talow maxaa la samaynaya? Marka injineere, waxbarashadaada fiican aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa, macalinimadaada sida u diyaarsantaana aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Dhammaanna waxaan leeyahay walaalaha halkan wax ka bartay iyo tiimka Sahal Software, injineerku ugu horeeyaba, aad baa u mahadsantihi.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdillaahi Siyaad. Maasha Allah usoo qora, xog fara badan ayuuna siiyey. Maasha Allah usoo qora, please and please. Cabdillaahi Siyaad, maasha Allah usoo qora, oo ku sugan waddanka Sweden, arday aad iyo aad u dadaal badan ah. Maanta isagii lala tashanoo laleeyahay computerka noocee baan rabaa inaan iibsado. Waxyaabahan ugu talagalnay waxa weeye cilmiga u gudbinaynay in IT-ga si fiican loo barto. Luqadda Englishkuna furo ayay u tahay wax walba, ama safar aad ama safar ha aadin, Englishku waa fure. Cilmigan maadiga ama cilmiga hunguriga inu naqano waxay furo ayay u tahay. Sahal Software culum kaloo fara badan ayaad ka heli doontaan. Markana waxaan u yeeri doonaa Maxamed Nasri iyo Xubbi hadday ku jiraan. Waa ujeedaa gacanta, insha Allah soo taagtaan bal dareenkooda waxay barteen insha Allah. Maxamed Nasri iyo Xubbi Cabdilaahi, gacanta kor usoo taaga insha Allah. Kor usoo taago, gacanta soo taago, gacanta soo taago. Waayo, Xubbi baan arkaa. Xubbi Maxamed Nasri usoo noqonayaa. Su-aalaha Cabdillaahina dib baan ka jawaab doonaa insha Allah. Soo dhowow, Xubbi Cabdilaahi. Sahal Software goormaad kusoo biirtay? Maxaad ka faa'iiday? Ninka odagaa waad maqlisay, Englishka iyo computerka iyo suuqa forexka, saddexda meel baan saaray buu yidhi. Adiga Xubi ahaan oo weliba kaalin fiican tartanka soo galay, dhibcaha haysataa ay yihiin 156 dhibcood, bal la wadaag ardayda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koobaad kulligiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Magacayga waa Xubi, waxaan joogaa magaalada Nairobi. Waxaan ku jiraa Sahal Software, aan kusoo beeray website-keena bishii 9aad Sebtembar sanadkan. Yacni waxyaabaha aan ka faa'iiday markii la dhaho lama soo koobi karo. Anugu labada qaybood waxaan ka bartay computerka iyo forex. Maasha Allah, meel fiican baan labadaba marayaa. Yacni waxaan dhihi karaa anoo indha xiran baan soo galay oo soo bilaabay. Wax waa soo bartay markii hore, yani halkaas waxbarasho iguma horreyn, laakiin waxbarasho yacni gurigaaga lagugu keenay adoo iska nasanoo koobkaaga shaaha kuu shubanaya iska baranaya. Maasha Allah, computerka waan ka dhameeyay qaybta basiga, qaybo kalena hadda inaan furtaa rajaynayaa. Forexti oo maasha Allah meel fiican noo marasay ilaa heer aan ka miro dhalino. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ustaadkeena Maxaa Jaamac iyo dhammaan bahda Sahal Software iyo Easyway Academy-ba. Maasha Allah, aniga dhan ahaanteyda aad iyo aad baa u bogaadinayaa. Maalin walba cilmiga cusub, course-ka cusub, yacni update-ka cusub oo maalin kasta unala soo wadaago ustaadkeena, maasha Allah. Waxa waaye aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardaydii ila soo tartantay. Walaalkii Maxaa Nasri halkan uga hambalyeynayaa oo kaalinta koowaad galay. Aan la kaftamay inkastoo farac dilo iga baxsaday. Iyo sidoo kale 10-ka arday u sarreysa iyo dhammaan kuwii kasoo qayb galay tartanka. Waxa waaye haddaad maanta kaalinta koowaad gelin, maalin kala gelaysaa. Tartankuna waa isbarasho, saaxiibtinimo, isdhexgal iyo maasha Allah weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macalinkeena oo tartankaas noo qabtay. Run ahaantii 6 bilood waqti halkan ku dhow maahan, annaga culays naguma ahayn, laakiin isaga shaqooyinkiisa usoo baajiyo, wax kasta noo sameynayay suu annaga cilmigeena u siyaado. Waxyaabaha tartan ka faa'iidana, yacni suu cilmigeena u siyaado, si isdhexgalkana u siyaado. Yani dad badan baa meeshan ku bartay. Haddii la dhihi lahaa websiteka casharada ka dhigtay yoon tartan laydiin qaban, ismaanan baranin. Dad badanoo maanta walaalanahay, aada iskugu dhownahay. Waxbarashadeena iyo kor loo qaaday oo maalin kasta cilmi. Waxaan aad u xasuustaa anigu inaan ka faa'iiday, yani wax badan aan ka faa'iiday, laakiin waxyaabaha qodobada aan yani taaban kara waxaa ka mid ah shortcutka. Aad buu igu dhib badnaayo. Dee computerka shortcutka markii la isticmaalayo aad iyo aad baa uga faa'iiday, cilmi fara badan baa ka faa'iiday. Inaan wax baaro oo waxyaabo badan aan baaro xataa akademiyadda aanan ka bartay, aad iyo aad baa u bogaadinayaa. Sidoo kalena aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa dhammaan ardayda iyo macalinka. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xubi Cabdilaahi oo ku sugan Nairobi, maasha Allah. Maxamed Nasri ayaan microfonka u furay. Maxamed Nasri, haye, codka fura, soo hadal. Bal waran, maxaad dareemaysaa maanta? Maxaad ardayda odhan lahayd?
Asalaamu calaykum, mali maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn waan u mahad celinayaa walaalihii iga horreeyay ee khadka xoogaa yagara xumaa. Maanta dareenkayga runtii dareen aad u sarreeya, lama soo koobi karo. Waxaan joogaa Boosaaso, magacayga Maxaa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan rabaa halkan inaan ugu horreyn uga mahad celiyo Allah subxaana watacaala noo ogolaaday tartankan ilaa iyo 9aad Sebtembar ilaa iyo up to now inaan soo wadno. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa ustaadka tartankan noo soo daadihinaya ilaa iyo Sebtembar ilaa iyo maanta. Runtii asoo hawlihiisa kale iska badan yihiin, akademiyada kale Easy Way wadaa iyo hawlo kale oo fara badan oo gaar u ah, haddana soo geliya tartankan oo waday oo marnaba aysan istaagin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalaha tartankan iyaguna kasoo qayb qaadanayay oo sabarka badnaa oo ilaa iyo 9aad ilaa iyo up to now soo waday. Runtii wax aad u qiimo badan weeye inaadan marnaba aadan isdhiibin oo aadan harin oo soo wado, soo tartanto. Waxaa jiray arday fara badan oo tartanka nala bilaabay oo hadda aan soo garanayno, oo markay bil iyo 2 bilood wadeen iskaga haray oo is yiri 6 bilood wax dhow maaha.
Waad aragtaan maanta tartankii uu soo dhammaaday. Muhiimadduna laptop ma ahayn. Qofkii qaatay laptop muhiimaddu ma ahayn, iyadoo tahay haddana jaa'iso qurux badan, haddana ma ahayn laptop. Muhiimaddu waxay ahayd isdhexgal, in la isbarto, in aqoon la kala faa'iido. Muhiimadda loo qabtay muhiimaddaas ayay ahayd. Shalay waxaa arkaynay arday fara badan oo markuu tartanku istaagay, shalay Cabdullaahi kiisi wareysanay oo waxaa soo galay Zoomkii Sabtida ahaa aniga iyo Cabdullaahi keliya, inta kale ardayda kale ma qaamelayaade. Taasi waxay caddaynaysaa in tartan keliya loo soo geliyay xiisadaha Sabtida iyo wixii kale ee la waday, mataqaanaa, activity ahaa. Muhiimaddu tartan ma ahayn, muhiimaddu laptop ma ahayn, muhiimaddu waxay ahayd inaad aqoon kororsato, muhiimaddu waxay ahayd inaad wax barato, muhiimaddu waxay ahayd in lagu sii dhiirigeliyo, muhiimaddu waxay ahayd inaad dad fara badan isbarataan oo isdhex gashaan. Waan idin macalinaya walaalaha intaas soo wada tartanka, sida Xubi Cabdullaahi, Cabdullaahi Siyaad iyo 10-ka ugu horeeya arday ilaa iyo 10-kaa soo galay top 10-ka. Mid runtii oo wax aad u qaali ah inaad top 10 soo gasho ama aad ardayda ugu sarreysa aad noqoto. Intaasaa kugu filan maamuus iyo mataqaanaa iyo hambalyeyn. Runtii kuma soo koobi karo hambalyeyna intan. Waxaa tin dad aad u qiimo badan, waxaa tin dad aan bartay. Waan idin mahad celinaya dhammaantiin. Runtii anigana maadaama hawlay fara iska fara badan yihiin, haddana tartanka waa waday anoo arday ah, arday iskuula weliba ah, sanadkii ugu dambeeyay ku jira, imtixaan dowladeed isugayo, hawlo fara badan iska jiraan, ayaa haddana soo gelay tartankan oo dadaalay oon marnaba isdhiibeen. 20 daqiiqo ka hor hadda iskool ka yimid, haddana maalin walbana waa saa oo xaaba Sabti ah, haddana waan soo gelay oo maalina kama maqnaanayn labada Zoom. Allah ayaan mahad celinayaa oo waqtigana noo barakeeyey, halkana soo gaarsiiyey maanta. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa hore socod iyo mataqaanaa horumar wanaagsan iyo tallaabooyin aad u wanaagsan oo dhanka horumarka ah. Keep up, keep moving, keep learning. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waad mahadsantahay ustaad iyo dhammaan arday tartanka iyo intiisa kasoo qayb gashay Zoomkan hambalyada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, leader Maxamed Nasri. Hadeerna waaba leader, Xubbi laftigooda leader bay u dallacaysaa, maasha Allah. Cabdilaahi Siyaad, maasha Allah, hambalya usoo qora 10-ka arday ee ugu sarreysay tartankii 6da bilood soo soconayay bishii September ilaa iyo bishii February ee kaalmaha u horeeya galay. Mar kale maasha Allah, hambalya ayaan leeyahay. Haddaan su-aalihii isku dayo uu weydiiyey Cabdilaahi Siyaad, kow horta insha Allah coursekii luuqadda Englishka saan idiin ballan qaaday, haddii la hadmo, macallin ka mid ah macallimiinta Sahal Software ayaan idinku dhiibay, weliba iyo macallin kale, laba macallin baan u diyaariyay insha Allah oo soo idiin dhigi doona haddii la haydmo oo dhammaystiri doona. Haddeerna casharadii way wada waa gabagababa. Waxaan rajaynayaa inay dhowaan casharada hortoodii la helo haddii Ilahay qadaro. Anigu mar walba waan idinla jooga, idinkama maqni. Dareenkiina waan la socon doonaa haddii la haydmo, hoga tusaaleyntii, halka wax marayaan, fahamkiina inta waa la socon doonaa insha Allah. Taas waxa weeye ka seexda. Arday kasta waxaan ka codsanaya inuu dadaalkiisii laba jibaaro. Ha tartankii waa uu istaagay oo hadda wuu dhammaaday. Tartan kalena wuxuu bilaaban doonaa saan ku ballanayba, haddii Ilahayna gaarsiiyo, bisha September buu noqon bilaaban doonaa. Laakiin arday kastoo muuqaalkayga daawanaya waxaa la rabaa inuu u diyaar garoobo tartankaas bisha sagaalaad bilaaban doona insha Allah. Koorsooyinka IT-ga wixii ka dhiman, waayo tartankii hadda dhammaaday waxaynu ku tartamaynay Englishka part one iyo part two, computerkan waxaan ku tartamaynay courska basica ah oo ah Windowskii, Word, Excel, Access iyo PowerPoint, intaas ah. Laakiin tartanka September koorsooyinku way ka badan doonaan. Ka haddeerto isu sii tabaalo, isu diyaari. Ardayga tartamaya dhibcaha helaa, xitaa hadduu dhibcaha ardaygu helin, wadogtan cilmigii wuu qaybay, ardaygaas waa qaybsan yahay, waa liqsan yahay. Muhiimadda ugu weyna waa inuu qofka wixii uu bartay waa inuu ku shaqaysan karaa oo anfici karaya, su-aal kasta ku timaada ku jawaabi karayo. Marka tartankaas kalena haddii lahayd ma loo diyaar garoobo. Koorsooyin cusub oo Sahal Software dhanka IT-gana iyo kuwo kaleba waan rajaynaya, sida hadda course communication skills kusoo kordhay, waxaan rajaynaya kuwo kale cusubna inay soo kordhaan, waa ku rajo weyna. Dhinaca kale, Zoomkii aad soo geli jirteen maalinka Sabtida ee shalayto markii tartanku dhammaaday idin soo wada gelina seexateen, ardayda iyaga ayaa la rabaa inay isxilqaamaan. Zoomkaas wuxuu ahaa speaking class ayuu ahaa, idinku aa idin anfacaya. Marka inay ardayda isxilqaamaan oo ay wixii practical ku sameeyaan oo ay ku revision ku samaystaan, ardayga isagaa laga doonaya. Markan oo kale ardaygu de class ma soo gelayo oo ardaygu online wax ku baranaya. Online kuna sidiisaba qofku waa inuu isdiraa. Sidoo kale haddii qofku uusan helin arday uu wax la barto oo la muraajacaysana, keligii way aragta in wax barto. Saa darteed classkaas inaad soo gashaan oo maalinka Sabtida sina u joogtaysaan Aad baa idinku taageeraya oo aad revision samaystaan oo casharada isugu celisaan oo wixii idinku adkaadana aad aniga iyo macallimiinta kale aad nagu soo celisaan. Haddaad wixii practice soo samayso, wixii kugu adkaadaad soo baxaya. Laakiin haddaad casharada keliya daawatid oo aadan practical samayn oo cid kula bara aad samayn, midda kale imtixaanaadka ay sugay, course walba imtixaankiisa isna way sugayaan oo website-ka Sahal Software ayaa imtixaanka lagu geli doonaa haddii lahayd. Marka guuleysta dhammaantiin, xisadii dhammaantaasa ku saaf meeri doonaa. Mar kale hambalyaan leeyahay dhammaan ardayda oo dhan. Ballankeenu mar walba waa waxbarta oo shaqaysta, waarmayse warakaa hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.